Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne shabakadda La Gazzetta dello Sport waxay ka hadlaysaa suurtagalnimada kooxda kubadda cagta Milan in la adkeeyo xilciyaareedkan, islamarkaana xidigo kale in ay suuqa kasoo qaataan, iyadoo aad ogtihiin maamulka Maldini shaqo cusub iyagu inay ka qabanayaan, shaqo markaasi mar walba kooxdu dhiig cusub ay ku shubayaan, mar walba kooxdu ay ku dadaalayaan sidii xidigo cusub ay u heli lahaayeen. Waana wax lagu ammaanayo, shaqo qurux badana marka la eego kooxdan ay ku guuleysatay inay qanciso xidigo mustawahoodu dhexaad yahay, xidigo markaa koowaad, heerka koowaad ilaa iyo xidigo markaasi xaalkooda uu markaasi waaw ahayn, laakiin haddana ay noqonayaan kuwo ay horumarayaan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee markaasi AC Milan hadda inay qorsheynayso wiilka Rafael Leao heshiiska inay ugu darto. Waxaa la tilmaamayaa inay Origi iyagu ay keeneen, sidoo kale Ismaaciil bin Nasir ay qorsheyn inay sii haystaan, sababtoo Arsenal iyo kuwo kale baadanayn United ay ku jirto iyo naadiyo kale marka laga xitaa PSG waan maqlayay. Dabcan in ka badan hal xidigna way keeneen, xidigo kaleoo da-yarana waa laga yaabaa marka kooxdu inay suuq u galaan, laakiin hadda xidigaha ay focuska saari doonaan waxaa la tilmaamaya inay ka mid noqon doonaan heshiiska cusbooneysiinta xidiga Rafael Leao. Macnaha laacibkan waa sax mushaar waawe ma qaato, waa sax isagu markaa superstar oo Yurub kuwa ugu fiican weli kama qeyb noqon, laakiin wuxuu leeyahay mustaqbal weyn marka la eego mawhibad banaanka taala oo aad arkeysa Madrid in lala xiriirinayo, laacib caadiya Madrid, Barcelona, naadiyada Liverpool waaweyn, yacni ma arkeysid in lala xiriirinayo. Laakiin laacibka markuu yahay super ama mawhibad leeyahay ama wax un uu kusoo jiito kooxaha weyn, waxaad maqlaysaa in ka badan hal jeer in Madrid baa rabta, kooxdaabaa rabta, kooxdaabaa rabta lagu celcelinayo, sida kelmadu macno u leedahay. Marka taa waxaa la dhihi karaya Milan xooga bay saari doontaa waqtiyada soo aadan wiilka sida heshiiska ay ugu dari lahayd, sababtoo ah ninka hadda wakiilka ka ana nin sahlan maaha oo ninka Mendesa uu kamid ah markaasi ninka koowaadba maanta marka la eego. Mino Raiola waa ifkan waa ka tegay, laakiin marka la eego waa ninka koowaad ayaan dhihi karaynaa dhammaan ragga suuqa ka shaqeeya, iyo weliba gabadha kale ku dar, Rafa Pimenta, gabadha markaasi ay dhahaan ka shaqeysa markaasi sheegay shirkadda Mino Raiola isagu joogi jiray. Marka waxaan leeyahay maadaama nin caqli badan oo aada loo qadariyo isagu yahay, islamarkaana la garanayo, nin sahla ma noqon doono heshiiskiisa. Laakiin Milan cadaadis bay saari doontaa, waxayna isku dayeysaa in sida ugu fudud ay u qaataan, sida markaasi ugu macquulsan ay ku helaan laacib unbelievable markaasi mustawa cajiiba isagu la dhihi karayo. Marka Rafael Leao lafsadiisa ma sahlanaan doono kooxda kubadda cagta Milanello in heshiiskiisa ay dhammaystiraan. Ima naadiga kubadda cagta ee Manchester United haddii aanu ka hadalno, Manchester United wax badan oo cusub iyadu kama jiraan, laakiin Paulo Dybala ayaad moodaa in markan dalabaadkii naadiga uu aqbalayo marka la eego. Keligeed maahane, maslaxadda Inter baa ku jiri karaysa. Sidoo kale ninkan waayo beryahan waxaa laga wada xaajoonayay koox kastoo qaadanaysa qiimaha lagu qaadan karayo. Mid kasta u tagta wuxuu leeyahay maya, tan macquul maaha, intaa hala isiiyo. Macnaha lacag 12 ilaa iyo markaasi 15 milyan baan ka hadlayna annaga, 15 milyan baan ka hadlaynay. Maantana waxaa laga hadlayaa mushaahar udhexeeya 7 milyan ilaa 6 milyan, taasoo ku tusinaysa markaasi ninkan inuu ku qancay in uu dalabaadka naadiga u hogaansamo. Marka Manchester United ayaa ah naadiga ugu dhow baa leeyahay qaadan karaysa, walow la tilmaamayay Inter Milano heshiis afka xitaa inuu la gaaray, laakiin haddii heshiis qorma ay jirto oo wax ay kala saxiixdeen, waa ku qasbanya isagu markaas inuu aado. Laakiin haddii heshiiska afka un ama verbal uu ahaa keliya, naadiga kubadda cagta United ayuu aadi doonaa baa la qiyaasaya, isla markaana safkeeda ayuu dooran doonaa. Ninkan waxaa loo dooraya baa leeyahay ninkii Cristiano ayaa bedelka laga dhigaya, sababtoo ah Cristiano waad arkeysaan kuma faraxsana waxaa ka soconaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waa diiday isagu inuu qeyb ka noqdo xidigaha markaasi, walow xaalad qoysi umuuro kale la sheegay, laakiin sida warbaahinta oo dhan bay fahamsan tahay, waxaa leeyahay ninkan kuma qanacsana dumuuxa naadiga iyo weliba markaasi ninkan bixitaankiisa dadku dhan lama yaabin, laakiin yaabka iyo weliba markaasi mufaaja-ada ama lama filaanku waxaa keenay waqtiga isagu uu dalbaday, waqtigaa xoogaa shock dadka ku riday. Uu yiri maxaa ku dhacay ninkii ahaa Ronaldo sadan waaba ka dhawaayo sheekadan sheeko kale baaba kaga horeysay, maxay tahay? Marka.
Shoka horta waqtiga baa keenay maina isagu inuu yidhaahdo aniga United kuma faraxsani, waan ka tegayaa, lama filaan badan ma noqonayso, dadkao dhan ba markaas lama yaabayaan. Marka naadiga kubadda cagta ee Man United, ninkii Cristiano baa marka heshiiskiisa ay danaynaysaa iyo dadejinaysaa ninkan sidii uu ku bixi lahaa, waayo bixitaankiisa naadiga kubadda cagta Chelsea iyo naadiyo kale waa la tilmaamaya inay isku haystaan, waa sheeko kale. Laakiin United lafsadeedu in ka badan hal jiha bay ka shaqeynaysaa. Paulo Dybalahan wuxuu ka mid yahay marka xidigaha markaasi labaad, waayo xidiga priority u abaa jira ninkii Erik ten Hag oo Lisandro Martinez uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay xidiga Antony, ay ka mid yihiin xidigo dhowr oo markaasi la tilmaamayo. Marka qadaxoo kale Youri Tielemans bay markaasi Arsenal kula dagaalamayaan. Ninka Martinez waxaa leeyahay wuxuu usoo badanaya culeyskana markaasi dhanka marka Manchester United buu soo aadi doonaa. Waxaasoo dhanba waa la tilmaamaya, maamulkuna weli mayan go-aamin. Mushkiladdu waxay tahay hadda waxaa la gudagalay u diyaargarowga xilciyaareedka bisha dambe oo kale. Waxaa la rabaa khalaas, waa bilowday horyaalka bisha dambe, August soma August horyaalka wuu bilowday. Maxaa haray marka? August 5teeda iyo 6deeda horyaal waa bilowdayba, waa lagu kala tegay. Marka maxaa u haraya? Marka waxaa u haraya bes wax hadda dhiman oo iska yarba. Markaasi nadiga markaasi waxa ay u baahan tahay in waqti hore heshiisyadeeda ay go-aamiso, islamarkaana waqtiguu garaacaya. Mar walba saxiidaha waqti hore aad keentid, xidigahaada waa inay isfahmaan, waqti wada qaataan, garoonkooda galaan, kulamada saaxiibtinimooda ciyaaraan, si hadhow marka kulamada rasmiga ah la galo garoonka xidig kasta lama filanaysa ku noqon xidig sidee u baasaya kan kubaddu, yacni in badan la isfahmi waayo, dhibaato badan bay ku noqonaysaa. Marka Man United weli waxaa leeyahay rajadeedu Paulo Dybala way fiican tahay. Inter ayaana ah naadiga ugu dhow ee ku ciriirin karta ama cabsida laga qabo marka la eego. Laakiin sidaas ay tahay, weli juhdi fiican bay iyadu haysaa, weli shaqa qurux badan bay qabanaysaa, aad baana loogu ammaanayaa xidigaha xitaa lala xiriirinayo, waayo waayadii hore xidigaha la xiriirinaya xitaa aad baa loo dhihi jiray, wax badan baa laga walwalaya. Marka waa ka naadiga kubadda cagta ee Chelsea haddaanu eegno, waxaad moodaa saxiixii labaad inay go-aamisay. Macnaha wiilka Raheem Sterling heshiis bay kala gaareen kooxda kubadda cagta ee City baa la aaminsan yahay. Dabcan heshiiska shakhsigan isagu ogolaaday oo dhammaan warbaahinta waaweyn, The Athletic, Fabrizio Romano, dhammaan marka la eego kuwa lagu kalsoonida badan yahay ama xitaa la tilmaamo inay yihiin kuwa ugu dhow ee 90% warkoodu noqdo mid saxiixa ama saxa, waxay tilmaameen Sterling iyo weliba markaa Chelsea inay saleen. Xalay tolan waxaa la tilmaamay in Nathan Ake isaguna ogolaaday inuu ku biro. Marka la eego Nathan Ake wuxuu noqonayaa laacib kale oo kasoo ciyaaray Stamford Bridge, ka tegey, waxa kale soo maray, ku noqonaya markaasi David Luiz ilaa iyo rag kale oo aad garanaysaan, isla markaan Lukaku ugu dambeeyey. Marka taariikh ahaan marka la eego Raheem Sterling lafsadiisu waxaa leeyahay aad baa markaas loo taageeraya, oo Tuchel oo kale hadda markaad fiirisid aad buu u daneynayaa in Raheem Sterling uu isagu noqdo priority-ga bedelka xidiga Cristiano Ronaldo. Xidigo badan baa la xiriirinaya nadiga, laakiin Cristiano lafsadiisa ma sahlana, oo waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta Chelsea ay daneynayso ninka Cristiano iyagu inay qaataan. Sababtana waxaa leeyahay maamulku waxay u arkaan laacib superstar, mashruuca sare u qaadi karaya, dhaqaalo fara badan soo gelin karaya, kooxda ka caawin karaya in markaas indhaha ay kusoo jeestaan, dakhli fara badan usoo xaroodo, halka Tuchel isagu ka fakarayo tactikiyan iyo garoonka gudihiisa, isla markaan u arkayo Raheem Sterling mid cajiiba. Warbaahino badan oo The Athletic iyo weliba Daily Mail ay ka mid yihiin oo maqaalo lagu daabac baan arkayay oo siday u kala qaybsayay maamulku. Macnaha maamul ahaan way daneynayaan superstarka inay keenaan, maxaa yeelay mashruucoodu hadday ku bilaabaan xidig weyn ama sanadkooda ugu horreeya xidig weyn hadday keenaan, waad dareemi kartaa sida mawjada hadalhayn iyo weliba markaas siday trendi u qabsan karayaan, sida baraha bulshada looga hadlayo, sida markaas iclaamka iyo weliba taageerayaasha maskaxdoodu ay u qabsan karayaan, isla markaana taageerayaasha ay u kordhi karayaan. Marka labada dhinac Tuchel wuxuu daneynayaa baa layidhi Sterling iyo weliba ragga kale, laakiin maamulka Todd Boehly ayaa daneynaya ninkii Cristiano Ronaldo. Laakiin haddiiba la keeno kama xaajoon karayaan ama markaasi Tuchel maba jirto, uma furno markaasi in uu sanadka ka hor yimaado. Laga yaaba sanadka dambe hal sana heshiisa laga yaaba in la siiyo Cristiano markaasi, kadibna MLS iyo weliba meelaha Mareykanka kale iska wareegayaan leey. Waayo hadda sanad wixii ka dambe Ronaldo ciyaari, haddii Jarmalkooda kale uu tago laba xilciyaareed oo kale waa ciyaari karaya. Waayo hadda Premier League Ronaldo waxaa la yihahdaa qaladka uu sameeyey waxay tahay in Premier League uu kusoo hormaro ma ay ahayd bedelka markuu Madrid ka tegay 2018-kii Premier League inuu yimaado, kadibna uu ka tago Talyaaniga, hadda uu tago, sii joogo MLS kiisa markaa uu tago, laakiin kan oo ka adag buu dabamarsaday baa laleeyahy, isla markaana khubarada wax falanqeysa iyagu ay tilmaamayaan.
Markana waxaan eegi doonaa nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona oo aan dhowr kelmadood ka dhihi doono. Barcelona waqtigu waa isguraya. Xavi Hernandez maamulku kuma qanacsana baa layidhi sida ay wax u wadaan, inkastoo ay dadaalayaan maamulku, shaqo ay bixinayaan. Maalmaha soo aadan waxaa sare loo qaadi doonaa baa layidhi dhaqaalihii kale ee markaasi xanibaadihii kale ee kooxda saarnaa, sababtoo shalay idaacadda Cadena COPE warbixinteedii waxaad ku daawateen in naadigu ay ku adag tahay inay diiwaangeliso, welina aan la diiwaangelin, sababtoo liiska weli ma noqonin mid markaasi faaruqa. Hadda waxaa laga shaqeynaya naadiga kubadda cagta Barcelona ay ka shaqeynaysaa sidii saxiixyada hadda iman doona looga faa'iideysan lahaa, islamarkaana 15% xuquuqda telefishinada maalmaha soo aadan iyagu la iibin lahaa, si markaasi waqtiga loola dagaalamana xidigaha loo keeno. Javier Bosch oo kale wuxuu sheegayaa inay tahay waqti hore in la kala tuuro sheekada, islamarkaana waqti markaasi horyaalka loo diyaar garoobi lahaa. Haddaad tiraahda ka war haddaan dagaalamaya oo horyaalkana markaasi la raba in la ciyaaro, markaabaa isfahmaya, lagama yeelayo. Waayo Xavi waxa ugu muhiimsan baa layidhi 11-kiisa xidig isagu inuu kala cadeeyo. Hadda wiilkii Dembele ahaa aad baa markaasi uga farxiyay reer Barcelona, laakiin mas'alada Dembele, haddii naadiga kubadda cagta Barcelona ay la gaartay Leeds heshiis, waa caqabad marka la eego Dembele. Dembele waa ogolaaday baa layidhi, laakiin mushkiladda ku saabsan Raphinha weli ilaa hadda mustaqbalkiisa ma naga oo buuq fara badan baa ku gadaaman, weli xalkiisu ma qurux badnaa, mashaakilo badan baa laga sheegayaa. Marka Raphinha naadiga kubadda cagta Barcelona buu jawaab ka sugayaa, Dembele Barcelona buu jawaab ka sugayaa. Barcelona marka su-aashiisa weydiinta mudan waxay tahay, ma waxaa ka go-an labadooda inay sii haysto xilciyaareedka, labadooda ay markaa kusii hayso? Waayo labadooda markaas labada boos bay kala ciyaari karayaan, waayo Ansu Fati 100% maaha. Haddii bidixda laga ciyaarsiinayo, Ferran Torres keedka la gelinayo, Dembele midigtiisa loo dhaafayo, waa macquul, waa fikir macquul oo markaas wiilkan ku ciyaari karayo. Ama markaas labadooda haddayba isla joogayaan, waa fikir uu Xavi isagu ku fakarayo. Laakiin haddii la yidhahdo Raphinha iyo weliba Dembele, Barcelona u faa'iido badan. Haddii ninka mushaaraadku isagu ogolaaday, ninka Dembele waa u faa'iido badan. Dembele waxay siinayaan lacago yar oo abaalmarina ah, laakiin ma siinayaan lacago 70 milyan ilaa iyo 80 milyan marka la eego oo ninkan markaasi lagu iibsanayo. Laakiin maamulka hadday hore heshiis u gaareen oo laacibkii ula gaareen, dhibaato bay ku noqon doontaa. Marka Dembele waa ka farxiyay, laakiin weli Barca ayaa laga sugaya jawaabtu. Adigu maxay kula tahay?